Salaamullaahi calaykum bulshadayda qiimaha badan. Ugu horreyn aynu ku wada salino xabiibkeena Muxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Barta adiga daawanaysid waa janalkeena Abwaanad Qalbi Hooyo. Waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, subscribe-na aad inoo dhahdo janalka si aanu meel dheer u gaarno. Sidoo kale like-ta, share-ta iyo commentiga sida aad u sharaf badantihiin oo kale inoogu wada sharfa. Caawa waxaan inoo wadaa mid ka mida maansooyinkayga, waxaa la yidhaahaa Sidii Diricii i Dhalay. Waxaan tiriyey 2021 bishii 12aad 29keedii. Si gaara waxay ugu socotaa gabdhaha, ragguna way bedelan karaan, wax cusriya ma lahan. Haddii ay jirto gabar halkaan iga daawanaysa oo aan weli guursan, rajaynaysa inay guur wanaagsan hesho, iyo gabar sidoo kale guursatay laakiin ama guurku sidii ay rabtay uusan u noqon ama uu ka khalkhalay oo kale, maansadan waa mid aad kusoo bandhigaysid dareenkaaga, aad naftaada kula hadlaysid, ku nafisaysid. Ilaahay subxaana watacaalana waxaad rabtid wuu ogyahaye, aad u gudbinaysid insha Allah. Maansadeennu waxay ku bilaabanaysaa: ileen dumar baan ahee, sidii diricii i dhalay nin ii damqadaan rabaa, dibnaha anigoonan furin dareen ifahmaan rabaa, daryeelaan doonayaa, dangalo waa nacabihiyo nin uu damacwaalayee, hablaha dunidan ku nool midiga doortaan rabaa. Alyacni waxay leedahay sidii fariidkii i dhalay. Gabar walba aabaheed wuu ixtiraamaa, wuu jecel yahay, wuu koolkooliyaa, wuu daryeelaa. Sidaasoo kale qof ah keligay boqoradiga dhiga, aan cidna tartan ila gelin oo ila siminin. Gabar walba waxay jeceshahay nin ayadoon hadlin fahma inay hesho. Aragtida koobaad saa markuu u jaleecaba yidhaahda, "Alla Samsam qurux," waxaasay u baahan tahay. Ama "Samsam qurux, ila wadaag waxaad rabtid, kolle waan ujeedaa inaad wax rabtide." Insha Allahu tacaala waa helaysaan. Naftayda qof daawadoo dabool u noqdaan rabaa, dadnimadayda iyo cisada mid daafaca baan rabaa, dantayda mid ii horkaca, duruuftana igula jira, maalmaha daran iyo wakhtiga dabkaygu hadduu baktiyo duntayda mid dhiirin kara. Alyacni nin raga waa kii gabadhiisa difaacda, sidoo kale duruufta iyo marxaladda iyo xaaladaha adag ay maraysa la jira ee dhiirigeliya, kac yidhaaha, shidaal u noqda, ku shuba shidaalka markay danto bilaa shidaal noqoto, nin shidaal ku shuba ayay gabar walba rajaynaysaa. Halyey la dugaashado, dadaal iyo garasho badan, runtiiyo dowgana yaqaan. Sir baa idiin sheegaya ragoo, gabdhuhu way jecel yihiin nimanka garashada badan. Xaalado kala duwan bay gabadhu gashaa, dabeecadaheeda isbedela, maalinba heer bay maraysaa, maalinba qof weeyaan. Nin xaaladahaasoo dhan fahma ayay gabadhu rabtaa. Dabciga nin gobaan rabaa, anoon dirin ruux isdira, dabuub hadalkuu idhaho midaan ku degaan rabaa. Qof markuu hadlayo dadka kale oo dhan uga duwan bay gabadhu rabtaa, oo ay dareento qofka hadlaya inuu qofkeedii yahay. Anoon dalban ruuxii dhaha, "Muxuu damacaagu yahay? Maxaad yara doonilay?" Bakhayl layskuma duway, mid deeqsiya baan rabaa, dadkaygana guud ahaan intaan doortoon jeclahay mid darajeeyaan rabaa. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaaho, "Naa qofkan xaggeed ka heli noocana? Ma Play Storekaad kala soo degin?" Maya gacalo, Play Store iyo App Store midna kala soo degi maysid. Ninka wanaagsan Ilaahay baa gacanta uu ugu jiraa, Ilaahay baadna weydiisanaysaa, waad helaysaa intaanoo sifo mid leh iyo weliba sifooyinka sii wanaagsan. Ruuxdani way daalantee, dabiibka xiskiya wadnuhu qof daacada buu rabaa. Haddaan helo doorkankaa waxaan ku dabiibilaa ka shaydoo daahir iyo dhul aan diihaan lahayn. Maansadan markaan tiriyey marxaladaasaan ku jiray, laakiin hadda waxba raadin maayo anigu. Markaas baan diirin lahaa, waxaan u diyaariyaan ku daanshood oran lahaa, hankiisaan doojin lahaa, wixii dunidan ku dhiba dawaan uga noqon lahaa. Maansadeena Sidii Dircii idhalay halkaas bay noogu eg tahay. Waa lagu buuq baa lagugu furi doonaa, dhagaha lagaaga ciyi doonaa. Qofka noocaas ma gacan ku samaysa baabaa lagu dhihi doonaa, ha u joojinin. Qofka xuna Ilaahay baa gacan ku haya, qofka wanaagsan Ilaahay baa gacan ku haya. Adigu qof wanaagsan noqo, jid toosan oo saxan oo nadiifa oo sharfan wax ku raadi, Ilaahay bari. Adiga Ilaahay yaan laydiin dhaxayn. Ma Ilaahay subxaana watacaala cid idiin dhaxayn kartaa? Maya. Qofka aad rabtid iyo sidaa u rabtid Ilaahay weydii. Haddaadan gabyaa ahayn, haddaadan tix akhrin karinna, hadalkaas Ilaahay ku baray, af Soomaaligaas ku hadlaysa, luuqadaa rabti ku hadal, Ilaahay ku bari. Ilaahay waxaa rabti ku weydiiso, naftaada kula hadal, ku nafis, soo bandhig dareenkaaga, cidna adigoonan uga baqaynin haddii uu wanaagsan yahay weeyaan. Ma fahmaysaa? Ilaahay baa idin baryaya insha Allahu tacaala nolol qurux badan oo aad ku degtaan ood ku nasataan, guri waaro oo wanaagsan Ilaahay ha siiya gabar walba oo doonaysa, gabar walba u baahan insha Allahu tacaala. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin jeclaado. Ducada qofka aan ku aqoonin oo haddana kaa maqan waa lagu aqbalaya. Ilaahay ducada Abwaanad Qalbi Hooyo ha idin aqbalo insha Allahu tacaala. Mar walba waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida aad taageerada iyo hiilka igu muujisaan. Guulaysta.
Channelka subscribe inoo sii saara, wax badan oo cajiiba baa soo socda. Yaa isgaaray weli? Yaa isgaaray baa inoo daaran. Salaamu calaykum.